Ina Cigaal baad jeclaaday, Siilaayaa jeclaaday, Riyaalaad jeclaaday, ina Cigaal baad jeclaaday, ina Riyaalaa jeclaaday, Siilaayaa jeclaaday. Muusa yidhi waanu diidnay waxaasoo dhan. Ciraa soo qaatay haddana dubihii isagana waxaa leeyahay no.
Haa dee maya, dhaha dhaha moo nooda dhaha, anagu waaba inagu soo boordgarayna qololaanu leenahay in ilaa xalay tolo waabad nagula yaabanaydeen, because haddii dadkaasi soo baxaan dee dadkaasi ehel baa layahay, ha laga durkun baa la oranaya, ma garat? Markaa war waxa dee idinga qorshaysan dee wakaa, annagana xaggan waxa naga qorshaysan dee anagu waanu ku dagaalamaynaa. Taa waa taa. Tan kale mucaaradada, tan mucaaradada inaadeer inay aan doonaya inaan yar idhaahdo, anagu reer magaal baanu nahay, ma garatay?
Waa diiday
Shalay toole Muuse markuu qabsaday wuxuu yidhi fartiinaydun eedi buu yidhi, fartiinaydun eedi buu yidhi, ma garatay?
Magaalku waa magaalku waa
Rag badanna wuu tumo, markhaati baad ka ahaydeen. Dee idinkana maanta tii baa idinku socoto. Horta dhibaatadaydan haysata kii hiliblaha ahaaye ku walba wuxuu doonaya odaygii inuu wax ka qaato.
Dee muu dilin isagu, muu dilin dee kuwan keli wuu dilaya, uu leynaya dadka.
Dee inaadan markiina lalaynayso adiga qaslay, anagu waaban idiin hiilinay.
Yaa idin leynaya? Waba idiin hiilinayna anagu.
Dee hadaad noo hiilinayseen waa gurde, anagu waatan mujaahidkaan u hiilinaynay.
Waa idiin hiilinayna, waa idiin hiilinayna, waa idiin hiilinayna.
Sawdhe, laakiin anagu ul imika ninkiina ninkan baan ul idinga dhigaynaa. Anagu siyaasadda qabow baanu naqaanaa. Isaga ma aragti inta labada lugood qabanaan ul idinga dhigaynaa. Gabilay wuu yimid, waa soo dhawaynaynaa.
Cod ma si madaxweynu doonaya mar labaadan soo noqo, 10 sano xukuumad dalka doonaya, cod ma siinaysa?
Wallaahi whatever working, hadduu anagana wanaajiyo, why not? Habar jeclaan habar jeclaanu doonaynaa kursigaba inaanu ka fogeyna habar magaalo waxa la oranayay baanu doonaynaa, haddaan doono inaanu nikino, ma garat?
Iminka ma idin wanaagsan? Waxaas waa wixii harabweerar keeni jiray. Waxaa sheekada harabweerar ma doonayne, tacaadiga baan ka hadlaynaa.
Caadiga haddaanu ka hadalno, odaygaasi hadduu anagana wanaajiyo, why not?
Imika ma ka heshay sida xidhiidho badan ma ka heshee imika sida
Why not? Ilaan waxaa jira annagu horta maanta haddaan habar awalnahay, ma waxaanu haysanaa maxay ahayd nin musharaxa muxuu noo jooga ciidan wuxuuna gashtuu leeyahay hadduuna wanaajiyo waan soo ciyaarsiinayna.
imika haddii imika waxma idin gasho imika inama ku jeclaato mataa waxaasuna gashado waa siinaynaa. Ma haysan mise weli weyi?
May, so far waxba ma haynaba.
Hadda wax ma haysan.
Haa, so far waxaanu haynaa ma jirto, laakiin ilka abayse hoostay ka siman yihiin, de waa la isla joogaa. Annagu inaad dhibaatana ma hayso. Waxaad u malayn jirteen kursiga inuu Habar Awal ku barwaaqaysan tahay, laakiin kumaanaan barwaaqaysnayna, Ilaahay baa anagana barwaaqeeyey.
Barawal dee Sacad Muuse tahay adigu, Sacad Muuse tahay soo maa?
Sacad Muusaan haa, ma garatay?
Cali Guri wuxuu yidhi Sacad Muuse iyo Garxajis horta isku mid oo iyaguna madaxweyne may soo noqon haddaydaan Habar Awood kula wadaagahayn.
Sah.
Cali Guri wuxuu yidhi berigii Muuse la ololay 2017-kii ninba hadal baa laga qora.
Sah.
Haddaanu Sacad Muuse nahay buu yidhi.
Sah.
Wallaahi haddii maantaan Muuse dhis weyne madaxweyne ilaa horeba weligaya baanaan noqonay aan noqon weyno inanteeda la guursan maayo buu yidhi.
Waa kii oran jiray, waa run.
Haa, markaa ninba hadal buu yidhi, ninba hadal yidhi inaad
Sah. Maya, ninba hadal yidhi, ninba hadal yidhi, ninba muxuu ahaayey meel madaxa ku garaac waa lagu kala badnaa ma ogiye, laakiin midba meesha taala, midba meesha taala. Idinku imika bal annagu markuu hayay oonu ka sii jeednay, bal de ka sii jeesada oo maxay odaygana hareeraha ka taagtihiin oo inan ahayn mucaaradada caadi noo soo raaca.
inaad Maya, sideedaba aan kuu sheegnaya annagu aanu iyadoo ogsinay inaad annagu sideedaba dee dhulka waxtar waan doonaynaa, wax qabad waan u baahanay sidii noo kale.
Waa soo gaabi.
Sax.
Laakiin halkaa fadhidaan ka kaca waan taasaanu diidnay.
May taa Taa wax loo qaadan kara maya, taa wax la qaadan karaya maaha, waanan idigu taageeraynaa.
Lagu taageera walaalayaa, lagu taageera walaalayaa, ka soo horjeesta, ka hadla, waa gardarre.
Muxuu ahaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, iidow soo dhowow.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed waa ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaranba, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Salaanta islaamkana idinku salaamaya. Asalaamu calaykum.
War reer qool caday soo qool caday soo kuwi internetka buu ka jira maca moobiladu ma shaqaynayaan bale. Bal waxaan leenahay reer Salaxlay soo qabsada haddaad joogtaan qolka.
Aaru Aaruwahan horta anugu laba qodob baan odhanayaa inaad
Oo, waa qolamaat adigu qolama weeyaan baa layidhi qolamaat.
Waar inaad xagga sare iga qabo, aniga Isaaq igu daa.
Isaaq waa xayde, Isaaq ma Isaaq waa nooc Isaaq maxaa la dhahaa? Habar jeclaatay, Habar Jeclaa waxaa ka sheekaysay.
Deme inaad ma ihiyo xagga sareba iga qabo. Yaa xagga igu daa.
War qoladaa sheeg xagga sare lahaan anigu nin Garxajisaa nahe ishee qoladaa xagga sare iga qabo waxay dadku dhuman jireen.
Waayo habar awal baanahay, habar awal baanahay, habar awal.
Haa, habar walbaad sii daynaya. Maxaad xagga sare ku falaysaa? Reer baa Ilaahay kaa dhig.
Alla walaa xagga sare nagu wada wanaagsane baasha korkaa ka hayna.
Walaal ku dhacda hadal.
Horta laba arrimood baan ka hadlaya.
Horta laba arrimood oo laga hadlay ayaa inaa wax ka odhanaya.
Wallaahi Ale waa dadkii wanaagsanaa, waa bilaa cuqdad baad hiidaan in adeer walaal.
Dee Inaad horta midhka hore inaan waxaan ka odhanayaa ta qol caday, mid baa ka odhanaya inaan waxaan ka odhanayaa ta qol caday, inaan qol caday wuxuu la mid yahay un intaasoo ban oo Somaliland ku yaalo oo Wajaale ka mid yahay oo meelo kale ka mid yahay, wixii laga yeeluuba laga yeelaya iyo nafaqayntii dadka wax loogu tarayay ee qolo laga qaadayo, Ciidagale laga qaadayo, Garxajis laga qaadayo, inaad meesha taa iska dhig.
Sii daaya. Banka Wajaale maxaa laga qabtay ah?
Waa dhibisa ban oo Somaliland ku yaala wax laga qabtay, kuwaasuu buu la mid yahay, waa la nafaqeynaya. Maxaanu dowladnimada waayaa ku sidanaa haddii aynu leenahay meesha annaga meesha miyaa la qaadanaya?
Maxay nafaqeynaysaa? Maxay nafaqeynaysaa? Wajaale bankiis muu xidhan yahay?
Dee waa la xidhayaa walaalo, meesha waa bilic iyo wixii xooluhu laga doonayay ayaa loo sameynaya inaad la qarax haysan maysid la akhree. Meeshan caqligu ha shaqeeyo inaadan.
Iidaanow isfahana inaad meesha iminka annagu waxaa jira meel ban la yidhaaha Aroori oo Burco dhow. Wuu xidhan yahay oo bar baa xidhan. Marka abaartu dhacdo dadka loo fasaxayo xoolaha calaf ka daaqa.
Dee walaalkana saas oo kale u noqonaya.
Horta joogda hay horba ordin.
Haye.
Kaasi waxa weeyaan qof taa kaa diidi lahaa. Anigaasna ma diidan, mid kalena ma diidan, ka meesha yaalaana ma diideen. In kaasoo kale dee ciidan afar gaadho, 20 gaadho tignika oo ciida saarayina lama geeyeen. Kaa waa la iska yimid, dadkii meeshu waa yeeleen, waa la xidhay. Abaartu markay dhacdo dadka furayaasha la siiya loo ballanqaayo xoolaha cuna calaf ka daaqa. Waa gobonimo, waa doonaynaa. Annaguna diidi mayno, kuwa yaalaana ma diidayaan.
Haddaba kan maxaad ku aragtay in lagaaga qaadayo waaye?
Iidaana wikaadi.
Haye.
Annagaaba doonayna dadkayga halkaa degani haddii abaari dhacda inaan xoolo waxba ka noqon, baad helaan, biyana la siiyo, annagaa jecel. Qof diidayaana ma jiro, aniga ma diidayo, ka deganna ma diidayo, qof kalena ma diidayo. Laakiin saa way ka duwanti tani. Tan carab baa la siinaya, carab baa loo xidhaya ama jaabiri baa loo xidhaya, xoolaha lagu naaxinaya oo lagu xaraysanaya, lagu naaxinaya, baadki iyo biyaha lagu siinaya, marka dambena halkaasaa laga raranaya. Waa si kale. Dowladduna 30% bay leedahay. Marka waa si kale, saaxiib.
Anigu horta hadday si kala tahay inaan waa ka istaagaya, laakiin haddii reer miyiga iyo deegaanka loogu danaynayo oo loo nafaqaynayo, loo xirayo, loo hagaajinayo, waa taageeraya.
Sidaa ku sheegay haddii tahay Iidaana wiikaadi baa-
Laakiin hadday siyaasad
Iidaana wiikaadi. Sidaan ku sheegay hadday tahay, maxaad ku xukumi lahayd adigu haddaan kuu dhiibo talada?
Dee sidaa ay tahay, hadday too nin loo xidhay iyo jaabur iyo carab inaad iska dhiciyan odhan lahaa nimankaa meesha le, laakiin hadday tahay in loo nafaqaynayo, loo hagaajinayo deegaanka reer miyiga, maantan odhan lahaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Haddii intaa calafka xoolaha ee dadka deegaanka jira inta loo xidho, abaartu markay dhacdo furayaasha la siinayo, xooluhu daaqsanayaan, hadday tahay, deegaanku muu diideen, annaguna maanaan diidneen. 30,000 oo ciidanina lama geeyeen, boolisa oo iswar ka xidha lama geeyeen. Iminka 30,000 oo ciidan uu geeyey meesha, qasab baa ku xidhayaa buu leeyahay. Dee carabkii lacagta laga qaatayna wuxuu leeyahay arafaa soo dhow, waxaan doonaya xoolaha ka hor inaan kusii xaraysto meesha aan ku naaxsidaan doonaya. Markaa neefkii oo dee 150 kiila baa la doonaya meesha laga qaado, dee intaa leeg ayaa la doonaya meesha laga qaado.
Maynta anigu waa ka.